Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ducada marka la dhameeyo weysada la akrinayo, ui yaquulu bacda faraagihi. Bacda faraaqi waxaa looga jeedaa caqiba faraagihi, wakti uma dhaxaysiinayo dhammaynta weysada iyo akhrinta ducadaas. Markuu weysada dhameeyaba ducadaas uu akrinaya. Waxaa kaloo la socdaa sida nuska qaarkood ku qoran ziyaadaat: fakfir lii watub calaya inaka anta atawaab raxiim. Wuxuu odhanayaa shaarixu: lam aqif calayha fi kutub alxadiid wa adunuhaa istixsaanan. Kamaan helin kutubta xadiidka, waxaanan u malaynaya inay tahay wuxuu iska wanaajistay oo la qurux badnaaday un. Ziyaadada wasala allahu calaa sayidina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam sunanimadeeda waxaa sheegay Ibnu Xajar Alhaytami kitaabkiisa Tuxfa. Wax daliilo ay leedahayna ma jirto. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam inuu yidhina lagama soo warin, mana dhiiri gelin in ducadaas lagu daro. Marka waxaa laga yaabaa un Ibnu Xajar inuu raaciyey si ay u noqoto markaa duco salligii nebigana lagu khatimay oo istijaabadeedii aqbalkeedu u suurtoobo. Qaala raximah llahu tacaala: wa aadaabuhu ee alwuduu, weysaysiga aadaabtiisu istiqbaalu lqiblati weeye, ay kaiiratu way fara badantahay. Minha waxaa ka mid ah istiqbaalu lqibla, inuu qiblada u jeesto. Aadaab ayuu musanifku halkan ku sheegay, horteedna kayfiyat lwuduu buu ka waramay oo waajibaadkii iyo sunankiiba ay ku jiraan. Marka waxay u muuqataa inuu kala tafriiqinayo beyna almustaxabi waaladab, mustaxabka iyo shayga adabka ah. Mustaxabaadka iyo aadaabtu inay kala duwan yihiin oo yajtamicaani fi Asli istixbaab, waxay ku kulmayaan asalka mustaxabnimada. Shayga la dhahdo waa mustaxab iyo shayga la dhahdo waa adab. Wayaftariqaani fi taakudi istixbaabi lmustaxabi, shayga magaca mustaxab loogu yeedhay istixbaabkiisa iyo sunanimadiisu way ka adag tahay shayga la yidhi uun waa aadaab, mustaxabaan la odhan. Marka istiqbaalu lqibla waayo waa ashrafu ljihaat, waa cibaada weysadu, kolleyba jiha loola jeesanayaa, jihooyinkaana jihada qiblada ayaa u fiican. Waxayba daliishada waxaa ka mid ah xadiidka odhanaya khayru lmajaalis istuqbila bihi lqibla, majaalista waxaa u khayr badan ka qiblada loola jeesto. Waa xadiid daciifa weeye. Waxaa kaloo jira xadiid kaloo isaguna odhanaya Sayid lmajaalis ama Sayid lmajlis qubaalat lqibla, majliska waxaa hormoodu ah u sita dhinaca qiblada u jeeda. Marka xadiidka culimada qaarkood duruq iyo asaaniid buu leeyahy bay yidhaahdeen, ay ku sheegeen inuu Xasan ku noqonayo. Almuhimna qadiyadda ku saabsan qibladu waa makaan iyo jiho musharafa. Nebigu calayh isalaatu wasalaam ducada wuu ula jeesan jiray, xadiidka Cali ku sugan. Wakadalika waxaa la diiday in kaadidii iyo saxaradii waxyaabaha loola jeesto, salaadiina waa tan loola jeesanayo. Salafkana cumuuman waa ka sugnaatay xataa majaalistooda aan cibaadada ahayn markay u fududahay inay qiblada xagga qiblada ay u fadhiisan jireen o u jeesan jireen. Miman habata dalika canhu Cabdullahi bnu Cabaas, Cabdullahi bni Mascuud, rawaahu canhu Ibn Abi Shayba fi musanafih. Saxaabada arrintaasi ka sugnaatay waxaa ka mid a Cabdullahi bn Mascuud oo Ibn Abi Shayba ku wariyey musanafkiisa. Walaa yatakalamu, hadli maayo qofkii weysaysanayay, ligayri xaajatin, xaaje la'aan, xaaje hadalka ugu yeedhay la-aanteed, liannahu fii cibaada, hadalkuna cibaadadaasi ayuu ka mashquulinaya. Cibaadadana waxay u baahan tahay xuduuru lqalbi bay u baahan tahay.
Marka xaajadu waxay noqon kartaa arrin dee waajiba, sida inqaadu acmaa oo kale, soo qof indhala oo dab ku dhacaya ama haadaan ka dhacaya. Maslaxa diiniya bay noqon kartaa, maslaxa dunyawiya mubaaxa ayay noqon kartaa. Xaajada loogama jeedo uun arrin adag un loogama jeedo. Waxa aanu ku hadlahayna la sheegaya oo wixii mubaaxa ahaa, laakiin wax maslaxo ku jirtaa aanay jirin. Kaa inuu ku hadlaa ma makruuh ba? La, bal huwa khilaafu lwlaa. Isagoo weysaysanaya hadal mubaaxa, maslaxa diineed iyo mid adduunye midnaba aanay ku jirin, inuu ku hadlaa waa khilaafu lwlaa. Wa khilaafu lwlaa aqalu rutbatan min almakruuh aw min alkaraaha. Khilaafu lawlaa uu ka darajo hooseeyaa waxaa makruuha la idhaahdo. Makruuhu waa maa warada fi nahyi canhu daliilu khaas. Makruuh waxaa la odhanayaa waxaa daliil gaari markaa uu diiday, laa calaa sabiili ljasmi, si go-an aan u diidin oo xaddu ataxriim aan gaadhsiisnayn. Waxa markaa cumuum aladila iyo qawaacid shariica laga qaadanaya inka tegistiisu fiican tahayna samayntiisa waxaa la odhanaya khilaafu alawlaa, daliil gaara baa markaa aan diidmadiisa aan kusoo aroorin. Wuxuu uhi wayabda wuxuu ku bilaabaya biaclaa wajhi buu ku bilaabaya, wejigiisa halka u sareysa, waayo dee waa mawdicu sujuud, waa haluu ku sujuudayey, waa halka u sharafta badan. Lilitibaacna u idhaahdaano nebigu alayh isalatu wasalaam xaggaas ayuu kasoo bilaabi jiray, waana dee sida sahlan. Hadduu xaggan hoose uu ka bilaabo waxaa dhici karta waxa weeyaan dee inay biyuhu ay ka galaan meelaha qaarkood. Walaa yaltamuhu bilmaa, ku dhirbaaxi maayo biyaha, yacanaa si aanay u dhibin. Fain saba calayhi, haddii uu ugu shubo hayruhu qof aan isaga ahayn, badaa wuxuu ku bilaabayaa bimirfaqayh, gacmaha meydhistooda suxulladu ka bilaabaya hadday cid ugu shushubayso. Wa kacbayhi, lugaha meydhistoodana kuraamuhu ka bilaabaya hadday cid ugu shushubayso. Lianna dalika ashal, saasi ayaaba sahlan. Wain saba calaa nafsihi, hadduu isagu isugu shushubayana, badaa wuxuu ku bilaabaya biasaabicihi, biasaabici alyadayni warijlayn, xagganuu kasoo bilaabaya buu leeyay, lugahana xagga faraha ayuu kasoo bilaabaya. Koley masaladuna waa maxalu khilaaf, oo kala qaadistani waa sida Alramli uu tilmaamay ama uu sheegay. Ibnu Xajar isagu wuxuu leeyahay mutlaqan, iyadoo la kala qaadin markuu isagu ku shubanayo marka lagu shubayo, gacmahana suxulku ka bilaabayaa, lugahana kuraanta ayuu ka bilaabaya. Waxaana arrintaasi ay waafaqsan tahay daahiru lqur'aan, wa aydiyakum may cagsiga faruu ka soo bilaabaya ayuu yihi, gacmaha lugahana faruu kasoo bilaabaya. Ibnu Xajar saasuu yihi, waana sida daahir lqur'aan waafaqsan, oo Ilahay subxana wa tacala wuxu wa aydiyakum ila almaraafiq. Marka ila almaraafiq mar haddii la yidhi, dee maydhista xagga gacmaha farahay kasoo bilaabanto xaggana u socotay. Wa arjulakum ila alkacbayn, marka xagga faraha laga soo bilaabaya ilaa kuraanta ayaa la gaadhsiinaya. Nawawina raximah llahu tacaala wuxuu tilmaamay markaa lugaha iyo gacmaha isagu uu kala qaaday, aqwaal kala duwan oo iskhilaafsanna masalada uu ku leeyahy Nawawi. Wuxuu yidhi wayatacahad, waxa uu si gaara uga warhaynayaa amaaqi caynayhi, labadiisa indhood ilyarooyinkooda, waa majra damc minha, waa meesha ilmadu ay ka soo baxday ee ilyarada aynu naqaan. Waayo waa meel godan, mararka qaarkood waxaa laga yaaba xafajiya waxaasi inay fuulaan oo biyihii dee inay gaadhaan ay ka celiyaan, ama dee biyuhuba inay ka boodaan. Markaa si gaara ayuu uga warhaynaya. Ama xadiidka odhanay wa kaana yamsaxu almaaqayn, Imaamu Axmed uu wariyey, waa xadiid daciif weye isagu. Wayatacaahad wuxuu si gaara uga warhaynaya caqibayhi, labadiisa cidhbood iyo naxwihima, iyo meelaha lamidkaa, xaggee kala mida meelaha markaa ay dhacdo in laga tago maydhistooda oo biyihii aanay gaadhin, oo mimaa ka mida mawaadicdii Yukhaafu laga baqayo ikfaaluhu, qofku inuu mooganaado meydhistooda uu ka tago, siyama gaar ahaan fi shitaa, waktiga qaboobaha, dee qofka weysadiiba ay dhibayso. Waayo nebigu wuxu uhi weylun lilcaqaabi min annaar buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Kuwa cirbaha marka aan biyaha gaadhsiinahayn inay naari sugaysu rasuulku sheegay. Xadiidkani Bukhaariyo Muslim baa wariyey can Cabdillahi bni Camr ibn Caas. Wa yuxariku buu uhi wuu dhaqaajinayaa khaataman khaatamahu fargalkiisa xataa yadkhula almaa, si ay biyuhu u galaan taxtahu hoostiisa. Xadiid baa kusoo arooray, xadiid Abi Raafic, ana rasuul lahi kaana ida tawada'a xaraka khaatimahu, waana xadiid daciifa. Macmar ibn Maxamed ibn Cubaydillaahi can abiihi baa ku jira, labadooduna isagii abihiba waa daciifaan. Haddii markaa fargalka iyadoon la dhaqaajin biyihii ay hoos gelayaan, in la dhaqaajiyaa faral maaha. Haddii si kale aanay biyihii ku hoosgelahayn fargalkaas, in la dhaqaajiyaa waajib bay noqonaysaa, lianna gasla maa taxtahu waajibun, waxa ka hooseeya in la maydhaa waa waajib. Fargalka waxaa la mida waxyaabaha kale la xidho oo dhan ee lagu xidho xubnaha weysada. Wa yukhalilu faraha oo biyale ayuu kala dhex gelinaya asaabica rijlayh. Wa yukhalilu waa takhliilinayaa asaabica rijlayh, labadiisa lugood farahooda, bikhinsari yadihi lyusra, gacantiisa bidix faryaradeeda. Yabda waxaanu ku bilaabayaa bikhinsari rijlihi lyumna, lugtiisa midig faryaradeedu kasoo bilaabaya, xaggaasuu kasoo bilaabaya. Tanuu isticmaalayaa faryarada gacanta midig, faryarada lugta midigna takhliilka uu kasoo bilaabaya. Faryarada iyo farta ku xigta dhexdooda ayuu faryaradan kala dhex gelinaya, saasuu wadaya ilaa faryarada lugta bidix uu ka gaadhayo. Bikhinsari rijlihi lyumna min asfala, xagga hoose ayaanu ka takhliilinayaa ilaa khinsari lyusra, ilaa uu ka gaadhayo lugta bidix faryaradeeda. Faraha iyaga saa lagu takhliilinaya waa tashbiik, saa la isu dhexgeliye weeye, ayaa ku filan oo takhliil ugu filan. Lugtana saa uu sheegay. Nebigu wuxuu yihi idaa tawada'ta fakhalil asaabica yadayka wa rijlayk. Imaamu Axmed iyo Tirmidiya baa wariyey. Takhliilkuna waa in faraha la kala dhex geliyo si faraha dhexdooda biyuhu ay si fiican ugu gaadhaan. Haddii takhliil la-aan aanay biyuhu gaadhayn, takhliilka waajib buu noqonaya. Haddii biduuni takhliil ay faraha dhexdooda biyuhu gaadhayaanna mustaxab ayuu noqonaya. Suuradan uu sheegay oo ah in faryarada midig la isticmaalayo, faryarada midig ee lugahana laga bilaabayo, wax daliilo oo saxiixa oo sheegaya ma jiro. Walihada bay tasriixiyeen kathiir min aimati shaaficiya in faraha oo dhami ay isku mid arrintaa ka yihiin. Wayukrahu waxaa la karhaa an yaksila inuu maydho hayruhu qof aan isaga ahayni acdaau xubnihiisa ilaa licudrin, cudurdaar inuu jiro awgii mooyaane. In qofka xubnihii weysada loo maydho oo maydhistooda la baashiro waa makruuh. Inuu cudurdaar jiro, cudurdaarku wuxuu noqon karaa inuu tusaale ahaan qofkii gacma laayahay oo kale, ama inuu yahay qof badiina oo aada u buuran oo dee lugtiisii tusaale ahaan aan gaadhahaynba iyo wixii lamida. Qof kalena wuxuu u maydhi karaa hadduu isagu u idmo, ila maydhista niyay u baahan tahay. Haddaanu isagu u idmin maydhista qofka kale uu maydhay waxba u tari mayso. In cid kale ay u maydhaa inay makruuh tahay waxaa u daliila lianna almutawadi ma'muuru bigasli acdaa'ihi, qofka weysaysanaya isaga laftiisa ku amran inuu xubnihiisa maydho. Ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faغsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn, isagaa ku amran. Nabiguna ninkii carabiga wuxuu ku uhi tawada kamaa amaraka Allah, u weysayso adigu, bimacnaa ficilkii weysaysiga sameyso ilahay uu ku amray. Wayukrahu waxaa la karhaa buu uhi taqdiimu yasaarihi, bidixdiisa inuu horeysiiyo oo calaa yamiinihi uu ka horeysiiyo, leanna waa khilaafu sunna weeye. Kaana nabiyu yucjibuhu tayaamun, midigeysigaa nabiga calayh isalatu wasalaam uu jeclaa. Haddiise ta bidix horeysiiyo, saynu sheegnay labada gacmood waxay iskaga dhigayiin xubin qura, labada lugoodna xubin qura iskaga dhigayin. Marka in ta midig la horeysiiya waa sunna uun.
Bilijmaac Ibnulmundir baa kamid a culamada ijmaca soo naqishay annahu ida qadama alyusra cala alyumna saxa wuduu'u. Cali bin Abi Taalibin radi allahu canhu markii masalada la weydiiyey wuxuu yihi, intuu bidixda horreysiiyey buu ihi: laa ubaali biayihima bada'tu, macnaa u aaba yeeli maayo xagga banaanida tooda aan ku bilaabo. Wayukrah waxaa la karahaa alisraafu baa la karahaa in lagu israafo fi lmaai, biyo in lagu israafo, qofka intii ugu filayd ee faralka iyo sunahaba u gudaysay in ka badan inuu isticmaalo. Nebigu calayh salatu salaam ma israafi jiray. Marka israafkii wuxuu ku sheegay uun inuu makruuhun yahay. Bacdu shaaficiya waxay idhahdeen waa xaaraan, israafka nahyi sariixa baa kusoo arooray, walaa tusrif inahu laa yuxib lmusrifiin, kul washrab walbas min gayri sarfin walaa makhiila. Rasuulkuna calayh isalaatu wasalaam, sida Ibnu Maaja uu wariyey, wuxuu soo maray mara bisacd wa huwa yatawada, faqaala: ma hada sarafu? Markaasuu ku yihi: waa maxay Sacadow israafkani? Qaala: afi lwuduui israafun? Weysada ma israaf baa gala buu ihi. Qaala: nacam, wain kunta calaa nahrin jaarin, xataa haddii aad dul joogto webi soconaya. Yacanaa intii faralka kuu gudaysay iyo sunna in ka badan inaad isticmaashaa ma banaana ama waa makruuh. Wayundab waxaa la suneeyaa anlaa yanqusa inaanu ka yaraan maau lwuduui, biyaha weysaysigu, can muddin mud, wahuwa mudku ritlun wa thuluthun baqdaadiyun, waa rodol iyo thuluth rodol oo baqdaadi ah. Walaa maau lgusli, waxaa la sunneeyaa biyaha maydhashadu inaanay ka yaraan can saacin, wa huwa saacuna arbacatu amdaadin weeye. Marka xadiidu Safiina baa u daliila oo Muslim iyo ay wariyeen, kaana rasuulu llahi yakhtasilu bisaac wayatataharu bilmud. Nebigu wuxuu ku maydhan jiray saac, waxaanuu ku weysaysan jiray mud. Marka intaa inta ka yari waa khilaafu sunati nabiy calayhi salaatu wasalaam. Wayundab waxaa la suneeyaa anlaa yunashifa acdaa'ahu, inaanu qallajin xubnihiisa, xubnaha weysada inaanu qallajin. Xadiis baa jira Anas laga wariyey, dacfina uu ku sugan yahay, odhanayaan rasul lam yakun yamsaxu wajhahu bilmindiil bacda alwudu, lakiin Abubakar iyo Cumar iyo baa samayn jiray. Qolooyin kale markaa waa makruuh in biyihii meedhashada iyo weysada iyo la iska qallajiyo. Waxyaabaa daliishada waxaa ka mid ah xadiidu Maymuuna, Bukhaari wa Muslim, ana nabiya ikhtasal faataytu bimindiil falam yuridhu. Nebiga maydhay, waxaan u keenay bay tidhi tuwaal manshafa, dabeetana muu aqbalin. Fainطalaqa huwa yanfudu lmaa biyadihi, u dhaqaaqay isagoo biyihii iskaga horgufaya gacantiisa. Kaasay daliishay jamaahiir alculamaa min almalikiya walxanafiya walxanaabila iyo qowl lishaaficiyaba wuxuu leeyahy makruuh maa tanshiifku, waayo daliil karaahadiisa tilmaamaya ayaan jiray. Nebigu calayh isalaatu wasalaam inaanu Maymuuno maradaa ka qaadana karaaha wax tusinaya maaha, ama khilaafu sunna arrintaas inay tahay, oo nebigu calayh salatu wasalaam inuu sabab kale u diiday baa dhici karta. Marada markaa uu tusaale ahaan wuxuu ku ogaa. Walaa yanfudu yadayhi, gacmihiisa yanaa hurgufi maayo, biyihiisa uga hurgufi maayo. Xadiidka kusoo arooray ee arrintaa diidaya waa daciif. Ida tawada'tum falaa tanfuduu aydiyakum fainaha maraawixu shaytaan. Sida saxiixaana xadiidu Maymuuna uu sariix ku yahay waa inuu biyaha markaa iska hurgufi karo, waana sida jamaahiir culamaa ay ku tegeen. Walaa yastaciinu kaalmaysan maayo biaxadin axad, axadkaasoo yasubu caleyh ugu shushuba, waayo waxay leeyihin waa tarafuh, waa raaxaysi. Marka cibaadaysigii iyo tawaaducii alla, isu dhuldhigii alle ka fog. Waayo maxaa lagaga jawaabayaa xadiidu Mugiira ibnu Shucba, yusabihi ilmaa caleyh wayatawada, xadiidkaasoo ay ku sugan tahay inuu nebiga calayh salatu wasalaam biyaha ugu shushubaya nebigoo weysaysanaya, xadiid Albukhaari wa Muslim. Wakadalika fi asaxiix in Usaama uu nebiga ugu shushubayay, marna Cabdillahi bn Cabaas. Marka xadiidaasi maxaa lagaga jawaabaya? Waxay leeyiin waa lidiiqi alkumeyn, jubbadii uu gashanaabaa halkaa gacantu ay ka soo baxdaa ay cidhiidhi ahayd, taasay ku sababeeyeen. Lakiin sida saxiixi waxa weeye Alisticaanatu bisabi inaanay wax dhiba aanay lahayn. Intaasoo saxaabi ayaa nebiga calayh isalatu salaam ugu shushubay. Walaa yamsaxu masixi maayo alraqabata, qoorta masixi maayo. Marka isticaanada xadiid baa jira odhanaya ana laa astaciinu fii wuduui biaxad, sida Nawawi uu ku uhi fi lmajmuucina wa xadiidu baailu laa asla lahu, xadiid aan asal lahayn wey. Walaa yamsaxu masixi maayo buu uhi alraqabata, qoorta masixi maayo, wifaaqa lilnawowi wa khilaafa liraafici. Raafici baa tilmaamay in qoorta in la masaxa ay sunnatay. Waxaanu daliishaday xadiid Alleyth can Talxa ibn Musarif can abihi can jaddi, waana xadiid daciifa wey. Xadiid kaloo daciifina way ku soo aroortay. Marka wax xadiidoo ku ansaxay ma jiro xadiistaas Raafici daliishaday. Walihada Nawawi raximah llahu tacala fi rawda wuxuu tilmaamay yanaa inaanay weysada ka mid ahayn qoorta in la masaxo. Ibnulqayimna wuxu uhi lam yasix canhu fii masxi lcunuqi xadiiun albata, oo xadiidoo nebiga ka ansaxay oo qoorta in la masaxo tilmaamaya ama sheegaya ma jiro. Walow kaana hadduu yahay taxta adfaari cidyihiisa hoostooda wasikhun uskag, uskagaasoo yamnacu diiday wusuula almaa biyihii inay gaadhaan basharada ka hooseysa, lam yasixa wuduu, weysadiisu ansixi mayso. Waayo ciddida hoosteedu waa fii xukmi daahir, jidhkan daahirkee meedhistiisu ay waajibka tahay ayay la xukumtay. Marka hadduu jiro xaa'il biyihii ka celinaya dee may maydhmin weeye. Mar haddii xubintii weysada meel ka mid aanay maydhminna weysadii ansixi mayso. Laakiin wasakhi ha iskaga jirtabe hadday tahay wasakh aan celinahayn in biyihii ay gaadhaan ciddida jidhka ka hooseeya, wax dhiba ma laha iyadu. Waxaa kaloo ay ka soo reebaan idaa taxajara maa taxta adufr min alwasakh, uskaga ciddida hoosteeda ku jira hadduu dhagaxoobo oo ay adag tahayba in laga saaro, markaa dee wuxuu noqonayaa min aljism, wax jidhkii ka mid oo kale ayuu noqonaya, oo dusha ayuunbaa laga maydhaya. Walow shaka buuhi hadduu shakiyo fii ahnaai alwuduu, weysada dhexdeeda hadduu shakiyo, uu ka shakiyo fii gusli cudwin xubin meydhisteed, lazimahu ay guslu, meydhistiisaa ku waajibaysa, maca gasli maa bacdo, intii ka dambeysayna meydhistooda inuu kusoo celiyo ayaa ku waajibaysa. Waayo dee asalku waa inaanu maydhin, welina weysadii uu ku guda jiraa. Fii ahnaai wuduugaasi waa qeyda la soco. Marka yaqiintaa inaanu maydhin, shaki ka shakisay inuu maydhay meesha lagagama xukumkeedi meesha lagagama saari karo. Marka mar hadduu xubintaa maydho intii ka dambeysayna waa inu kusoo celiyo, waayo dee tartiibtii ayaa loo baahan yaho arkaantii ka mida. Aw shaka ama waa ka shakiyey fii gusli cudwin buu ka shakiyey, goorma? Bacda faraaqihi, markuu weysadii dhameeyey kadib, lam yalzamhu shayun, waxba waajib kuma aha. Waayo daahirku waa maxay? Inay weysadiisu si sax ay u dhacday wey. Salaadda lafteedu waa la mid, ashaku bacda alcibaadati laa yuahiru, wahaakada id shukuuku takuru. Haddii shakiga cibaadada dabadeed dhaca raad iyo xukum loo yeelo, qofku marka dambe waswaas buu ka qaadaya. Cibaadadu weyse ha noqoto, salaad ha noqoto, daahirkeeda daahirka oo ah ana alcibaadata waqacat cala wajhi saxiix ayaa xukumka lagu dhisaya, lagu binaynaya. Wayundab waxaa la sunneeyaa buu uhi tajdiid lwuduu, weysadii la cusboonaysiiyo. Liman mid baa loo sunneeya sallaa bihi ku tukaday fardan, salaad farala aw naflan ama salaad sunaa. Xadiidu Abi Hureyra u daliil: lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartuhum cinda kuli salaati biwuduu'in aw maca kuli wuduu'in siwaakin ay bisiwaakin. Waxaana xadiidkaasi wariyey Imaamu Axmed iyo baa wariyey, kadalika Anasai watirmidi. Anas bnu Malikna wuxu uhi kaana rasuulu llahi yatawadau cinda kuli salaa, nebigu salaad kasta uu weysaysan jiray. Qiila antum kayfa tasnacuun, idinku saxaabada haddaad tin sidaad samayn jirteen? Qaala kuna nusali salawaat biwuduu'in waaxidin maa lam nuxdith, salaadaha oo dhan weyse quraan ku tukan jirnay mar haddaanan weyse jabin. Bukhaari baa wariyey wagayruh. Marka yatawada cinda kuli salaa sariix kuma aha weyse jadiidina inay ahayd, laakiin daahir bay ku tahay oo wuxuu muqaabil uga dhigay iyagu inay ku tukan jireen maxay salaadaha oo dhan hal weyso mar haddaanay weyse jabin.
Macnaheedu waa maxay? Nebigu calayh salatu salaam isagoo weyse qaba ayuu haddana salaad walba u weysaysan jiray. Wayundabu waa la sunneeyaa alwuduu weysaysigii lijunubin baa loo sunneeyaa, mid janaabo qabo yuriidu doonaya aklan cunis aw shurban ama cabis aw nawman ama hurdo aw jimaacan aakhara, ama inuu galmadii dib ugu noqdo. Xadiid Camaar baa u daliil ana nabiya rakhasa liljunub ida araada an yakula aw yashraba aw yanaama an yatawada'a wudu'ahu lisalaa. Imaamu Axmed iyo Tirmidi baa wariyey. Caaishana waxay tihi kana nabiyu ida araada an yanaama huwa junub gasala farjahu watawada'a wudu'ahu lisalaa. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo Abu Saciid uu nabiga ka wariyey, xadiidu fi saxiixi Muslim, ida ataa axadukum ahlahu uma araada an yacuud falyatawada. Hadduu midkiin xaaskiisi la mucaamalado uu doono mar kale inuu ku noqdo ha weysaysto. Waanuu sababeeyey fainahu anshatu lilcawd. Ziyaadadaasi waxay ku jirtaa fi mustadrak alxaakim, Muslim uu warin. Wallahu subxaana wa tacaala aclam waaxkam. Sala allahu cala nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.